Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono: ma dhaba in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu isku diyaarinayo inuu u baxsado Israa'iil oo uu dalbado magangelyo? Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Ukraine culays siyaasadeed iyo ciidan uu soo fuulayo, isla markaana Ruushku u muuqanayo inuu ku guulaysanayo dagaalka ku dhowaad 4 sano socda. Haddaba wararkii u dambeeyey amuurahan ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo soo ururiyey macluumaadda arrimahan laga qoray ayaa khadka ku jira. Maxamed, warkan weyn ee ku aadan madaxweynaha Ukraine bal inooga waran.
Bogog internetka waddanka Ruushka laga leeyahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski laga yaabo inuu cararo Israa'iil kadib markii ay la soo gudboonaadeen guuldarrooyin isdaba jooga oo xagga militariga ah. Intaa waxaa dheer in cadaadis militari uu ku kordhayo iyo mid siyaasadeed, iyo iyadoo aad u baahday wararka la xiriira in musuq maasuq fadeexooyin la xiriira ay saraakiisha Ukraine ku leeyihiin. Bogaggan internetka ah ayaa waxaa lagu daabacay macluumaadyo bishan aan ku jirno December 5-teedii uu soo xigtay bog laga leeyahay internetka oo la yidhahdo The National Interest, oo loo bixiyey "Maxay tahay sababta dadka tujaarta ah ee Ukraine ay u aadayaan Israa'iil?" Si kastoo ay tahay, haddii maqaalka lagu noqdo, waxay u muuqataa bogagga laga leeyahay waddanka Ruushka ee internetka in ay macluumaadyo marin habaabina dadka siinayaan si ay u dardargeliyaan propagandada Ruushka, waxayna tilmaamayaan in dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo socday muddo hadda ku dhow 4 sannadood laga yaabo in uu ku dhammaado guusha waddanka Ruushka.
Waa gartay. Marka laga tago warbaahinta Ruushka, warsidaha The National Interest miyuu xaqiijiyey jiritaanka sheekadan?
Warsidahan National Interest ayaa xaqiijinaya in Zelenski laga yaabo inuu u baxsado Israa'iil, qaatana boorsooyin ay ku jiraan waxyaabo fara badan oo waddanka laga dhacay. Wararkaas ayuu ku sheegayaa warsiduhu inay yihiin warar kutirkuteena oo aad ugu dhex baahay bulshada waddanka Ukraine, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda. Wax markhaati kacna looma hayo. Hase ahaatee, waxaa la sharaxay xaqiiqada ah in Israa'iil ay noqotay meel ay u safraan dadka qaniga ah ee Ukraine, waxaana dhacda dadka saameynta leh iyo dadka qaniga ah oo hore saraakiisha oga ahaan jiray xukuumadda Ukraine ayaa waxay ka baqayaan Ruushka. Sidoo kale waxay ka baqayaan in Ukraine gudaheeda shacabka uu la xisaabtamo oo maxkamada lasoo saaro. Waxay kaloo ka baqayaan cashuur bixiyayaasha Maraykanka. Warsidaha National Interest ayaa tilmaamaya sida xaaladahani ay isu daba socdaan ayaa waxay ahayd mid isu soo taraysa 10-kii sano ugu dambeeyey, markaasoo dadka waxgalka reer Ukraine ay sida suuragalka ah ay u baxsadaan meel ammaanah. Inta badanna waxay tagaan waddanka Israa'iil, ayaga oo tilmaamaya in 13,000 oo reer Ukraina ay intii u dhexaysay February 2022-kii, markii uu dagaalka Ruushka Ukraine bilowday, ilaa iyo February 2023-kii, halkaas sannadood ama 12-kaas bilood ay 13,000 gaareen Israa'iil.
Waa gartay. Isla qodobkaasi, ma dhaba in dad badan oo reer Ukraine ah in ay oo lacag musuq maasuqeen in ay Israa'iil u baxsadeen mar horeba?
Boggan internetka laga leeyahay ee Maraykanka ee The National Interest la yiraahdo ayaa sheegaya sababaha loogu arko dadka reer Ukraine inay aadayaan ama gabaad ka raadinayaan Israa'iil in ay sababo badan ugu wacan tahay. Marka koowaad waxa weeye xagga qaanuunka, xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda, oo dadka baxsaga ah iyo xoolahooda ay ku nabadgelayaan. Qodobka koowaad waxa uu ku sheegay dadkani mar allaaliya markay Israa'iil gaaraan si dhaqso ah ayay waxay ku helayaan qaanuunkan ugu ogol yahay in ay noqdaan muwaadin reer Israa'iila ama degenaansho joogta ayuu helayaa. Tan kale, 10 sannadood lagama rabo wax canshuura inuu bixiyo, waa qodobka labaad. Nidaamka canshuurta Israa'iil ayaa u ogolaanaya dadka qaniga ah ee yimaada Israa'iil in la difaaco xoolahooda iyo hantidooda, isla markaana waxa ay reer Ukraine saraakiisheeda u noqonaysaa goobo ay ka maamulaan xisaabaadka ay ku leeyihiin Qubrus, Vienna, London iyo Hong Kong. Qodobka saddexaadna waxa weeye Israa'iil ma aha mid sida ururka Midowga Yurub oo kale ah oo isla markiiba laguu qaadi karo cunaqabataynta NATO, xoolahaagana lama fariisin karo ama bangiga laguma xanabi karo, inkastoo ay jiraan xan la xiriirta in xoolahani musuq maasuq lagu keenay. Haddaba dadkii waxgalka ahaa ayaa reer Ukraine ayaa ka baqaya haddii ay Ukraine burburto oo Ruushku qabsado in la kashifo musuq maasuqii ballaarnaa ay lugta ku lahaayeen. Israa'iilna waxay u arkaan meel dhexdhexaada oo ay ku fakan karaan.
Waa gartay. Dhinac kale haddaynu ka eegno, maxaa ka jira wararka sheegaya in Ruushku uu faahfaahinayo warar been abuur ah oo aan xaqiiq lahayn?
Sida laga soo xiganayo cilmi baaris uu soo saaray Maxadka Daraasaadka Istiraatiijiga iyo Wadahadallada ee London, boqolaal macluumaad iyo bogag afka Ingiriiska wax ku qora ayaa waxaa lagu shaaciyey macluumaad marin habaabin ah oo kulligood ka bilowday shirkad Ruushka taageerta oo la yidhaahdo Pravda. Warkaasna waxaa laga dhigayey mid loo qaateena. Maxadkan ayaa digniin ka bixinaya in maqaalada bogagaasi ku qoran oo lagu qeybiyey bogog kala duwan ay dardar gelinayso in markii aad baaritaan ku samayso barta internetka in macluumaadkaasi uu kugu soo noqdo. Macluumaadkaasina waxa weeye macluumaad marin habaabina.
Waa gartay. Marka khubaradu maxay ka yidhaahdeen arrimahan?
Khabiirada aqoonta u leh macluumaadka marin habaabinta ayaa waxay welwel weyn ka qabaan in bilihii ugu dambeeyey Ruushka isku dayayey in uu warar been abuura iyo doodo ku quudiyo baraha ay ka mid yihiin caqliga samayska ah, ChatGPT iyo Gemini. Macluumaadkaas ayaa ah mid aad u fara badan oo marin habaabina. Shirkaddan Pravda la yidhaahdo ayaa shaqaynaysay ilaa 2014-kii. Cilmibaarayaashu waxay sheegeen maqaalada ay maalintiiba soo saarto ama sanadkiiba ay soo saarto waxa weeye aad ayuu u fara badan yahay. Bishii May oo keliya ayaa maalin walba waxa ay qori jireen maqaalo gaaraya 23,000. Marka la barbar dhigo sanadkii 2024-ka, waxa ay qorayeen maalintiiba 6,000 oo macluumaad ah. Shirkaddan ayaa u muuqata in ay raadinayso in ay saameyn ku yeelato dhegeystayaasha iyo daawadayaasha caalamiga iyo akhristayaasha, Waxaana bartilmaameed u ah dalalka Asia, Afrika iyo Yurub. Macluumaadka ay qoreysana kulligii waa propaganda uu Ruushka shaacinayo, waa sida khabiirada hadalka u dhigayaan.
Waa gartay. Anagoo kusii jirna gabagabada barnaamijka, Maxamed, daraasadihii horey loo sameeyey ee arrimahan la xiriira maxay sheegeen?
Daraasaad sanadkan horraantiisa la sameeyey ayaa muujinaya in caqliga samayska ah iyo baraha caanka ah in ay ku soo celcelinayaan macluumaadkii Ruushka ee marin habaabinta ahaa. Mar allaaliya markii aad damacdo inaad macluumaad ka raadiso internetka, tusaale ahaan dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka sameynaysaa warshado lagu soo saaro hubka biologicalka dalka Ukraine oo kalaa macluumaad ka mid ah, iyo dowladda Faransiiska ayaa caloosha shaqaystayaal geynaysa waddanka Ukraine. Maxadkan wadahadallada istiraatiijiga ah ayaa ogaaday 40% macluumaadka ay shirkaddan baahiso Pravda la yidhaahdo uu yahay mid bogo kala duwan lagu daabacay, wuxuuna u muuqdaa in uu la xiriiro propagandada Ruushka ugu talagalay dagaalka ka dhanka Ukraine.
Waa gartay, Maxamed. Marka laga tago warbixinadan, waxaad inooga warantaa maxay tahay sababta madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ku riixaysa inuu u baxsado Israa'iil?
Marka laga gudbo maqaalka iyo wararka ay soo gudbinayaan warbaahinta reer galbeedka, Ukraine xaaladda dagaalka ay ku jirto uma muuqato inay guuleysan karto. Marka laga gudbo inay si weyn u taageerayaan wadamada reer galbeedka, guuldarro xoog leh ayaa lasoo gudboonaatay. Ciidamadii ayaa isdhiibaya. Warar xataa waxaa soo baxaya saraakiisha qaar inay gadoodeen oo ay dagaalka diideen. Ukraine marka waxay qarka u saaran tahay inay dunto. Wararkan la xiriira in uu baxsanayo Zelenskina wax cusub maaha. Dowladda Ruushka ma ogola Zelenski, mana u aqoonsanaa inuu madaxweyne yahay. Xilkiisa ayaa dhammaaday, lamana dooran ayay qabaan. Tan kale, warbaahinta reer galbeedka waxa ay ka qoreyso dagaalka waddanka Ruushka intiisa badan waxa uu ahaa mid hal dhinac u janjeera, laakiin xaqiiqada dhulka ku jirta, sida khabiirada madaxa bannaan ay hadalka u dhigayaan, Ukraine in laga adkaanayo, ay jabayso, ciidankeeda jabayo, in ka badan 2 milyan oo askarteeda ka mid ah laga dhigay wax dhintay iyo wax dhaawaca, cid ay shaki uga jirta lama arko. Agabka militariga ay haystaanna ma aha agab u dhigma waddanka Ruushka. Waxyaabaha keenaya in la sheego in Zelenski baxsanayana waxa weeye, marka la fiiriyo xaaladda uu waddanka ku sugan yahay, waxaa muuqata in intayna dhicin hay-adaha qaar ay isku dayayaan inay ishaafalateeyaan oo kaga hormaraan dadka kale, ayagoo dusha u saaraya ilo aana macluumaadkooda ay ku sheegayaan ma sugna iyo propaganda weeye. Laakiin xaqiiqada meesha jirta waxa weeye, dagaalka Ruushka ee Ukraine ma aha dagaal sahlan. Madaxweynaha Ruushka laftirkiisa ayaa sheegay dagaalka Ukraine ka socda ma aha dagaal laba cadowa ka dhexeeya, waa dagaal bartilmaameedyo gaara leh, ujeedooyin gaara leh, howlgallo gaara ayaa dowladda Ruushka fulinaysaa. Laakiin haddii Ruushka uu dagaal la galo dhinac kale oo xadgudubyo geysanaya oo uu ku sheegay Yurub, waxa ay noqonaysaa, buu yidhi, dagaalku mid ka duwan kaas oo dhibaato xanuun badan geysta.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Maxamed, waxaad inooga warantaa si guud ahaan muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Ukraine iyo Israa'iil?
Su-aashaas waa su-aal fiican oo xasaasi ah, inta badan lagama hadlo. Waddanka Ukraine, madaxweynaha hadda ka taliya Zelenski asalkiisa waa Yuhuud. Shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo ganacsato ah oo Yahuuda ayaa galgal ku leh, waxaana lagu eedeynayaa in ay musuq maasuq iyo wax iskadabamarin badan sameeyeen. Israa'iilna waa waddan u furan cid kasta oo Yuhuuda adduunka meel kasta uu joogo. Mar allaaliyo markuu waddankaasi gaaro, qaanuunku wuxuu ogol yahay in deganaasho la siiyo iyo hoyi. Hadduu xoolo leeyahayna aad baa loo soo dhaweynaya oo canshuur dhaaf iyo wuxuu leeyahay adeegyo kale.
Oo aan dadka caadiga ay lahayn.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha, isha ayaanu ku hayn doonaa sheekadani. Aad baa u mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan internetka aanu ku leenahay. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Arabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.